Wallahi arrintaas waxaa leeyahay dacayad wax ka jirana male, waa arrin looga dilay hotelka dhinaca looga dilay keliya.
Waayahay, warka arrintaasi ku salaysan siduu idinku soo gaaray adinka?
Annaga waxaan ka maqalnay idaacadaha ka maqalnay.
Yaa ka hadlay?
Waxaa ka hadlay dhinac afhayeen sheega oo gobolka Banaadir.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi baabuuraan qabanay hotelkaasaan ka qabanay, wax ka jira ma jiraan, waa dacayad iska raqiis waxay sheegayaan.
Maxaad u malaynaysaan arrintan inay salka ku hayso?
Wallahi waxaan dhihi karaa siyaasad la rabo in hotelka magaciisa lagu dilo, wax kale muu qaadan kara adiga, sababta waxaan jirin inay sheegaan waa ceeb.
Maxaa idinka dhexeeya ama dawladda ama maamulka gobolka Banaadir oo ad u malaynaysaa hoteelkaaga in magaca looga dilayo?
Wallahi hadda aniga mogtahay waxaan la ganacsada ee canshuur bixiya, waxaan xaq u leeyahay haddii xataa khalad jiro in la ceeb qariyo, in meel la istaaga la yidhaahdo meel hebel qarxin rabay. Waxaan u qaatay inay tahay dagaal siyaasadeed uu yahay.
Waa gartay. Marka yuu kaala dhexeeya dagaalka siyaasadeed?
Kenya nabad sugidda waxbaa qaban jirtay, waxay dhihi jirtay waxbaan qabanay, laakiin meel hebel u socday weligood kuma calaameyn. Marka maxaa keenay maanta in Kenya lagu calaameeyo?
Waa gartay. Marka arrintan arrinay daba socotood og tahay miyaa jirto ood leedahay allelehe taasaa sabab u ah in magaca lagaaga dilaayo hoteelkaaga in la dhaho xaalad amni daraa soo wajahda ama waa la bartilmaameedsan rabay oo kale?
Wallahi hadda maogtaha hadda waqti xil doorashaa lagu jiraa, wax walbaa dhici kara, laakiin arrinkani waa arrin oo ceeb ku ah ayaga xataa, sababtoo ah nin muwaadina ee canshuur bixiya ee waddanka degan ee maalgelin sameeyey in magaca laga dilo wax qurux badan maahayn, horey uma dhicin. Marka waxaan leeyahay marka waa nasiib darro.
Waa gartay. Marka Waayahay, wararka qaar waxa ay sheegayaan in sidoo kale hoteelka shir lagu qaban rabay la joojiyey shirkii, adinka laidin siiyey digniino, tanina ay taasi daba taal.
Waa ka cabanaya. Wallahi dafiid aniga hotelkii waa hotel oo qof walba ku shiri karto, waa iska open, sharciga ma jiro dhahayo waxaas yaa lagu qaban, waxa weysiinaysa siina ma jirto leeyahay mataqaana, ama dukumenti laga keenay waxaasa qabanayna ma ark. Marka aniga waxaan ka naxay keliya iyadoo laleeyahay hotel marka mukalama qarax ka qabanay waa istaamba ah ee yaa la tegin oo ay tahay. Taas waxaan ka cabanaya aniga.
Waa gartay. Waxaa jira in hoteelada magaalada Muqdisho goobaha ugu badan ee qaraxyada lala beegsado ay yihiin oo Al-Shabaab dabcan maadaama ilaa ay u yihiin hoteeladani siyaasiyiin fara badan, xubnihii dowladda, meelaha ay ku yaalaan aawadeed in loo bartilmaameedsado ayaa laga yaabaa. Maxaad adigu ku diiday ood ku tiri gebi ahaanba hoteelkayga magaca looga dilaya ma jirto in la beegsan rabay?
Aniga hadda kahor 4 jeeraa la weeraray hoteelka ugu weerar badan oo ahay lasoo weeraray, waan aqaanaa qaabka wax u dhacan iyo sida wax loo weeraro. Arrinkani ma ahayn arrin hotelkii kusoo socda ma ahayn, baabuurka ay soo khasaareenna wax qaraxa oo ku rakiban ma jirin, waxay soo saareen bacyo iyo wax ku jiraan soo saareen, marka iska propaganda ahayd.
Waa gartay. Ma hoteelkaaga agtiisaa laga qabta baabuurkan mise magaalada kale?
Maya, waa beentood, waa beentood, waa beentood, hotelkiisa waxba qabo.
Waa gartay. Bal marka hadda waxaad iga warantaa xaaladda hoteelka iyo adinka maamulka, bal haddaad la hadasheen dhinaca dowladda ama hay-adda nabad sugidda oo aad cabashadiina sidaan oo kale u gudbiseen iyo waxa laydinka yiri.
Wallahi arrinta saakay dhacday, waxaan wax cusub waaye, wuxuu berri ka dambeeyo yaan isku dayi doonaa inaan lawara qabsado oon dacweeyo.
Marka dowladda dacweynaysa?
Laakiin hadda dhigta waxaan dacweynaha ninkii sheegay iyo sababta ku sheegay wuxuu inuu caddeeyo, sababtoo ah xaq uma laha inuu yidhaahdo meel hebel waa la qarxi rabay. Taas waa dagaal siyaasadeed oo ganacsiga lagu wajahaya.